Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daah furay munaasabadda qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka 5ta sano ee soo socota, kaas oo ka tarjumaya baahiyaha dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Madasha waxaa ka soo qayb galay wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka. Kamaal Xasan Guutaale, xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha isbeddelka qaranka iyo dhinacyada uu taabanayo.
Runtii journey muddo aan soo wadnay ayay waxaan joognaa bartamaheeda. Bartamahaasna waxaad ka dareemi kartiin shaqo laga soo bilaabay in cabinetka sanadkii hore loo sameeyey workshop October looga qoray prioritiska dalka iyo halka ay damacsan yihiin, iyo kadib oon shaqaalihii dalka wasaaradaha ilaa 62 shaqaale loo soo tababaray inay barnaamijkan laababkan ay rangareeyaan, macallimiin ka noqdaan, qorshayaasheenna oo 5ta sano soo socotana ay ku soo dharaandhiriyaan heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo iyo heer walbaba.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, ayaa bogaadiyey qof kasta oo ka qayb qaatay qorshaha isbeddelka 2025 ilaa 2029, wuxuuna tilmaamay xilliga la dhammaystirayo.
Madaxweyne, marka qorshahan qorshe aad iyo aad loo aayi doono waaye. Ma sahlano. 50kii qoysoo Soomaaliyeed 27 ka mid ah, 27 qoysoo ka mid ah waxay ku nool yihiin faqriga halbeegga lagu cabiro oo ah $2 wax ka yar saddexda mar wax la cuno. Waa 50kii qoys, waa 54%. Ma inkastoon 15 hoos u dhignay, waxaa weli ka jira 54% ka mid Soomaali shacabkeeda waxaa ku nool yihiin faqriga. Marka qorshahan meeshuu target garaynaya, madaxweyne, waa inaan 15% dheeri inaan hoos u dhigno oo aan 40, 35 inta udhexaysa aan gaarsiino. Hal mar lagama wada bixi kara, laakiin waxaan rabnaa si gradually dalkeena inaan horumar u gaarsiino. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kastoo role ku lahaa, hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamza, inta kale xukuumadda ah oo si weyn oo mugle noola shaqaysay. Inta dhimanna, insha Allah, kulanka maanta bilaaban doona ee lababka 6 isbuuc oo socon doonaa, annaga iyo khubarada nala shaqayn doona, Malaysiyaanka ina way nala joogi doonaan. Kabacdina draftingkii loo planka ah hadda si simultaneous u socon doono. December waxaan halkan ku launch garayn doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, qorshe dhammaystiran programkiisa wato, golaha wasiirada ansixiyeen ayaan inta isugu imaan doonaa, madaxweyne.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaranka uu ka tarjumayo Soomaaliya shalay halka ay joogtay iyo meesha maanta ay u socoto.
In isbeddel lala yimaado oo la isbedelo inuu haldhigga ugu weyn ahaa. Hadda isbeddelkii marka waxaan aragnay inuu u baahan yahay jidka haddii la arko meesha la jiro. Waxaan aragnay in saan sheegay laynaga tegey oo inaan haddaan saan ku soconno aan ku soconno 100kii sane ee la sheegayay inay nagu qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xataa kusoo dhaweyn karno. Waxaa noo muuqatay marka in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiimta sidii caadiga ahayd. Marka wax walba in la bedelo, tallaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray, wax walba in la bedelo. Marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo. Barnaamijkan marka, Excellency, wuxuu target garaynayaa, marka wuxuu ka yimid meesha, wuxuu caddaynayaa meeshii aan shala joognay, maanta meeshaan joogno iyo meeshaan la socdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed faray inay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha isbeddelka qaranka.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku rahaa dadkeena maskaxdooda. Muhiim ma aha wixii wax ugu fiicnaa inaan gaarno, muhiim ma aha waxa wax ugu fiican waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan aan hamino ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan hamino ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr socono. Tallaab maxay ahayd? Maxaa xikmaddii? Maxaa ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa?
Taako waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa la war taako iskuma hubno inaan guuri karnay, tabar aan guurno waa wax taako ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimin marka waa sida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.